Maaliyadda baarlamaanka, maadaama uu baarlamaanka ka tirsan yahay, colleagueskeenana yahay, shaqada soo qabteen oo laakiin wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan second garaynayaa xildhibaanadii igu horreeyey, siiba imika xildhibaankii ugu dambeeyey Zakariya hadalkii uu sheegay ayaan aad u second garaynayaa markay timaado reportka nala hor keenay. Ani waxay la tahay ihaano weyn bay ku tahay reportka noocan oo kale ah, siduu Zakariya sheegay, in baarlamaan dad aqoon-yahana ah ku jiraan la hor keeno baarlamaan report dhowr page sidan oo kale ah. Markaa waxaan anoo soo gaabinaya hadalkayga, waxaan odhan lahaa wasaaraddu hala noqoto reportkan report tafatiran oo sidii loo sheegay waxa soo gala dalkan iyo siday ku baxeen iyo sida loo khasiray ay ku wada qoran yihiin, hana lagu soo celiyo. Laakiin anugu ma arkan waxaan report baarlamaan la hor keeni kara inuu yahay. Marka aan ku noqonno la leeyahay wixii aanu filaynay, aanu mucaawanooyinka aanu filaynay aanu weyno ku buuxinay lacag ka timi meelo kale, Sacuudiga iyo meelaha ayaa lagu buuxiyey. Sida loogu buuxiyeyna looma sheegin inay meeshay qabatay. Taas laftirkeedu waxay u baahan dariiqii saxa inay soo marto, maadaama inay original expectationkii ku jirin. Waxaan rabnaa sida ay ula xisaabtamaan xisaab celinta wasaaradaha. Wasaaradda maaliyaddu ma naqaano annagu haddana guddiga difaaca 5 sannadood bala banaan anaga xisaab celin, sanad kastana waa ka dalbanaa. Marka sidee bay ula xisaabtamaan? Ma sidii la sheegayay marka dhaweyd baa waxa loo soo gudbiyey baa dadkan loo soo gudbiyaan, mise xisaab la xisaabtan tafatiran baa ayaa dhaca? Ta kale, xuquuqda xildhibaanadii hore iyo xildhibaanadan waa isku mid oo prioritiska isku meel bay kaga jiraan. Xildhibaanadii 2009 mushaarkooda ilaa maanta la leeyahay haddaan wasiirku wuxuu sheegay isaguna waa xildhibaan. Yani arrintaas runtii waa arrin aad laga naxa weeye inuuna dareemi karin xildhibaanadii 2009 lacagtooda inay ka maqan tahay, uu yidhahdo haddaanu helnaanu bixinaynaa. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka taa runtii ha u istaago. Anoo runtii aan kusii dheeraanayn wixii la sheegay aan ku celcelinayn, waxaan soo jeedinayaa runtii in reportka lala noqdo oo report tafatiran naloo keeno. Waad mahadsantihiin.